Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta la furayo, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo arrin laga diiday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay arrintaasi iyo xildhibaano qorsheeyey inta ay khudbadda madaxweynuhu ay socoto in halkaasi firimbi ay ka yeeriyaan ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, diyaarad helikabtar ah oo ku dhacday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, deegaano ay maamulaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayay diyaaradani ku dhacday. Yaa leh diyaaraddaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, intaanu kula wadaagin xogtaasi oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegey dalka Mareykanka ayaa maanta oo Isniina lagu wadaa inuu furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada labada gole ayaana lagu wargeliyey kulanka muhiimka ah, iyadoona laga codsaday inay si buuxda uga soo qayb galaan ama ay u soo xaadiraan, maadaama uu furayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kalfadhiga toddobaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbad dheer ka jeedin doona kulankan, taas oo ugu hadli doono xaaladda dalka, gaar ahaan ammaanka, la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo guud ahaan waxqabadka dowladdiisa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu soo hadal qaadi doonaa arrimaha muranka siyaasadeed uu ka taagan yahay, sida wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka oo ay weli isku ama ay weli isku hayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale baarlamaanka kala hadli doona dardargelinta shaqadooda, maadaama la gelayo xilli xasaasi ah loona baahan yahay in la meel mariyo shuruucdana loo gudbiyey, gaar ahaan kuwa quseeya doorashooyinka dalka oo si weyn la isugu hayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisu waxa uu yahay, sida aan ila xog ogaalah ka soo xiganayno, in uu qorsheynayo in kalfadhigan gudihiisa codka aqlabiyadda loogu qaado xukuumaddiisa ama dowladda uu hadda madaxweynaha hogaamiyey, islamarkaana muddo kordhin loo sameeyo. Sidaan xogta ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in hay-adaha dowladda uu muddo kordhin u sameeyo, taasoo micnaheedu tahay in dowladdiisa 2 sano oo muddo kordhinah ay codsatay, islamarkaana baarlamaanka qaar ay diyaar u yihiin in codkaasi aqlabiyadda leh ay aqbalaan, islamarkaana si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu kordhiyo 2 sano si dalka doorasho qof iyo cod ah oo u aado. Arrintan ayaa horey waxaa loogu diiday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddo 2 sano ah loo kordhiyey, islamarkaana qalalaaso iyo mucaarad awood badan oo ka hor yimid xilligaasi. Madaxweyne Farmaajo waa uu kansalay labadii sano muddo kordhinta ahayd, waxa uuna kursiga baneeyey isaga oo wakhtigiisa dhammaystay. Xubnaha mucaaradka ee haatan ka soo horjeeda dowladda iyaguna hadda waxa ay diidan yihiin waa arrintaas oo kale, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in muddo kordhin uu samaysto, islamarkaana 2 sano oo dheeraad ah loogu daro. Sidoo kale inta ay khudbadiisa socoto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ayaa qorsheeyey inay firimbi ka dhex yeeriyaan xarunta golaha shacabka, maadaama halkaasi maanta uu madaxweynaha ka jeedi doono khudbado xasaasi ah oo ku aadan arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Wixii ka soo kordha arrimahaasi wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, haddii aan eegno, diyaarad helikabtar ah ayaa waxa ay ku dhacday deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, islamarkaana ay maamusho kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta diyaarad helikabtar ah ay ku dhacday qaybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaan ay maamulaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Diyaaraddan oo ahayd mid gaar ah ayaana u diiwaangeshaneed Qaramada Midoobay, waxa ayna ka baxday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Sidaan xogta ku helnay, diyaaraddan ayaa kusii jeeday degmada Wasil, balse waxaa soo wajahday cilad, iyadoona si deg deg ah ugu degtay deegaanka Xiindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in shaqaalaha saarnaa diyaaraddan ay bad qabaan, balse waxaa iyagii iyo burburkii diyaaraddiiba la wareegay xubnaha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen inay arkayeen diyaaraddan xilliga ay halkaasi ku dhaceysay, islamarkaana qorshaheedu aanu ahayn inay halkaasi caga dhigato, balse ay ku timid cilad farsamo oo sababtay in duuliyuhu halkaasi uu ku dejiyo. Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ku aadan diyaaraddaas iyo shaqaalaheeda ee kooxda argagixisada Al-Shabaab u gacan gashay.
Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficda. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaanbu wataa oo miiskay ii hoos yaallaan, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow.
Wasiir, dad badan waxay ku niyadsan yihiin inaad furamihii tagto oo ciidankiina aad ku dhiirigeliso iyo bulshada Soomaaliyeed ee dagaalka khawaarijta kula jirta. Ma laga yaabaa inaad qorigaaga booshkaaga intaad qaadato, maadaama hadda dowladdu shaqada ugu weyn ay qabatay 3da sano ay tahay xoreynta dalka, aada furinta tagto?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta inaad hadda xafiiska aan toos u fadhiisto waa kaase aad igu timaadaan baa ficda. Haddana waa sii maraynaahay, qorigii booshka haddaanbu wataa oo miiskay ii hoos yaallaan, maba dhigo, waa wataa. Horta taas ogow. Tan kalena, dowladdu dagaalku keliya ma ahan, xabad la rido ma ahan. Nimankaasu waxay ka necab yihiin ciidan xabadeeyo, culimo in la isu keeno wax dhahaan baa uga daran. Taas iyagu aada uga dagaalamaan. Marka dagaalku.